Waxaan hore u gelaynaa gobolka Gedo. Gedo maanta dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray ciidamada Jubbaland uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, iyo weliba Cabdirashiid Janan oo hadda xukuumaddan Damuljadiid ay u magacaabatay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland, isla markaana ah macnihii taliyaha xasilinta gobolka Gedo ay ku magacaabeen, oo 3dii Nofembar 2024kii warbaahinta jaamacadda SMC aan halkaan idinkugu sheegnay oo aan dhahnay, war ninka lasoo adeegsan doono Cabdirashiid Janan buu noqon doonaa. Tiina Ilaahay wuu rumeeyey, sheegadana waa ka samaynay. Marka isku soo wada duub, dagaalka maanta siduu u dhacay aan rabnaa inaan hore u galno. Dagaalku waxaad moodaa Jubbaland inay waanadeenna qaateen. Sababtay ta annaga jaamacadda SMC haddaan nahay waxaanu dhahnay, haddii Jubbaland aysan iska soo afjarin qolyaha Xamar laga soo diray ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, aakhirka iyagaa lagu biyo keeni doonaa. Sabab wax walba sabab ay leeyihin. Waxaan dhahnay, haddii ay sugaan way soo dhurmaayaan, ciidamay soo urursanayaan, helikobtaray ku keenayaan, ciidamaday kala furfurayaan, dhaqaalo waalan bay adeegsanayaan. Marka ugu dambaysaa Jubbaland intay ka baxday baa la isweydiinayaa iyo ciidamadeeda. Marka hadda inay iska soo afjaraan ay dhammeeyaana fiican. Alloore marka odayaal baa la diray. Cabdirashiid Janan markuu magaalada Beled Xaawo uu qabsan waaye, xerada UK, xere la yidhahdo oo bannaanka ama duleedka magaalada Buulaxaawo ku taal ayuu dhufayse ka qotay, uu degay. Markaasaa odayaashii markay u tageen Mareexaanka waxay ku dhaheen, walaalow naga bax, raalli noqo, naga bax, maslaxaddeenna sidaasaa ku jirta. Markaasi marka wuxuu ugu jawaabay uu yidhi, anigu xabad ma ridaayo, magaaladaas xabad ulama tegaayo, xeradaanaan ku jiraayaa, laakiin haddii xabad la igu soo tuuro dukum daakum dambas bay noqonaysaa, dambaabiir baa ka duulaysa. Buulaxaawa intay ahaan jirtay ayaa la iswarsanayaa. Odayaashii dhammaa ee deegaanka sidaasuu ugu jawaabay. Taasi marka waxaa loo fahmay in Cabdirashiid Janan mar walba meeshaan duulaan uu kusoo yahay. Waxay fududaysay middaasi marka ciidamadii Jubbaland oo awal gacmaha la haayay in la yidhahdo ninkan xal kale ma leh, iska celiya. Na naya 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 naya, iska celi naya, na kareemka yuyu na ismari naya naya aa ka dhacday meesha. Waa yahay allore. Marka anigu waxaan dhahay waa in kala bax meesha u yimaada, haddii kale kuwaana lagu biyo keeni doonaa. Xaqiiqadaan ogahay, ma ogta? Marka xoogo inayna daawadaanna waan u malaynayaa reer Jubbaland. Maantay marka aroortii ayay ku dhardhaareen ciidamadii Jubbaland xere UK. Beled Xawayaa haysta Jubbaland, laakiin xere UK waa meesha dowladda federaalka ciidamadeedu lagu marmarsoodo, Cabdirashiid Janan uu joogo. Okay, weerarkii marka la qaaday waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii dagaalkii wuu hakaday. Sababta uu hakaday ma taqaanaa? Yaa garanaya? Intaas oo idaacadooda Soomaalida u warrama qaarkood goobta dagaalkay joogaan, laakiin ilaa hadda anoonan wariyaasha aanan yas ahayn, macnihii sababta dagaalkaasi intay qaadeen ciidamada Jubbaland uu mar u hakaday ma sheegin ilaa hadda intaan arkay. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin macnihii waxaan arag aad aragteen. Waayo, sababta dagaalku u hakaday maxay tahay? Dagaalku wuxuu u hakaday isla ciidamada Jubbaland ayaaba la galayba. Ma laguu sheegay? Yaa Soomaaliya mashruuca ka socda. Isla ciidamada Jubbaland maalmihii, macnihii labadii maalmood oo Janan uu fadhiyey xere UK ayaaba laga adeegtayba. Ballanta maxay ahayd? Afar jiha in laga soo weeraro saaka Janan iyo ciidamadiisi. Sidaasaa ciidamada Jubbaland ay ku ballameen. Afar jiha waaya: dhegta dhiigga loo daro, ama isagana in la dilo, ama uu cararo Kenya uu galo sidii awalba. Kenya hadduu galana waa hadhahadha tookadaan. Waay, ballanta sidaasay ahayd sooman haa. Haye, haddee kasoo wareega waabaabkan heesu egaa jirta Abgaal iyo Habargidir ay ku ballameen oo dagaalkii Murursado dhegta dhiigga loogu dari lagu fashilmay waa kuu geli doonaa. Hadda heestaas hees u dhiganto waxaa jirta kasongooye maninana maninana oo Africa oo dhan caalamka laga isticmaalaa jira. Marka sheekadii waxay noqotay kasongooye.
Hadda ka hor Murusade ayaa loo tashaday. Waa sababta keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba inuu dhaho anigu awowgay Murusadaa diluu dhahaa, ciilo u qaba Murusadaha. Marka Murusade ayaa loo tashaday, waxaa u tashaday Abgaal iyo Habargidir. Abgaal iyo Habargidir ma dhalan, ma og tahay? Isbahaysiya dadkan kulmiyey, laakiin hadda macnihi waa dhalanay dhahaan, shaqa iskuma leh, waad ogtihiin idinku. Waayahay, marka waxaa lagu ballamay goor aroor ah Murusado oo jiifjiifa kaadiqabka in lagu qabto. Kaadiqab ma taqaanaa? Iyagoo jiifjiifa kaadiqabka in dhegta dhiigga loo daro, macnihi labada dhinac macnihi laga soo maro, Habargidir iyo Murusado inay kusoo dhalan, Habargidir iyo Abgaal. Haye waaye, afgarashaa la yidhi. Marka ilan waagii hore dhashiika laguma dagaalami jirin, ma ogtahay? Waagii hore hootooyin iyo warmaa lagu dagaalami jiray. Marka ma arkaysa afgarashadeena waa maxay waay? Marka waxaa jira wax la weerar, xataa Digil Miriflaha Mayland dhaqankaas way taqaanaa. Marka macnihii ciyaara la ciyaaraayo, marka weerar macnihii duulaan la qaadaayo, dadka iyagoo hubkooda wato weerar bay samayn jireen, suugaan afgarad ah. Marka Abgaal wuxuu yidhi annagu waxaanu dhahaynaa markaan soo dhowaano ka soo wareega waabaabkaan aan dhahaynaa. Habar Gidiray idinkuna waxaad leedihiin dhinacaad intaa ka soo gashaan kuwaa bariisan maydiine dhaha, kadib warmaha halli suro Mursade. Waayahay, miskiin waa loo tashaday sidii diinka. Waayahay, sidaa marka lagu ballamay, Abgaal meeshiiuu soo istaagay, wuxuu soo bilaabay aroortii kaadi qabka ka soo wareega waabaabkan. Jawaab ilaa uu helay, ilaan ma raba inuu dagaalamo Habar Gidir. Marka muxuu ka sugayaa? Kuwaa bariisan maydiine uu ka sugaya jawaabtii shiribka. Marka jawaabtii kuwaa bariisan maydiine waxay ugu bedeleen wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka, wejiga doofaarkaan ku dhaaranay, wejiga Ilaahay, wejiga doofaarka, kuwa waxaada laydin kuwaa bariisan ka soo baxa guryaha. Abgaal wuxuu yidhi isku luuqad maba nihinba, col islama geli karno. Maalintaasay u kala boodeen 4 biloodkii oo Daarood Xamar aan joogin, Soomaali kale aan joogin, iyaga keliya dowlad inay ka noqdaan way ku heshiin waayeen. Ilaa hadda colaadaasaa taal, ilaa hadda guryaha iska jabinayaan. Do you know that? Ma og tahay middaasi? Waayahay, marka macnihii dagaalkii Murursado maalintaasi lagu baabi'in lahaa meeshaasuu ku hakaday. Ha afgarawaa inaga aftala yahay noo, inagu afgarad yahay noo sameeya, yaa inoo sameeya gabadhi reer Qaali Dhulbahante sheekadeeda. Waaya, haddaba dagaalkii Jubbaland maantay ay damacday in afarta jiha ay ka gasho xere UK, haddiiba hala bilaabo la yidhaahday, hal jiha keliyaa dagaalamaysa, kuwii kale shib. Daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay furfuraa lagu wadaayaan ku dhahay. Xabadii a bilaabatay, Jubbaland way soo gashay meesha. Aaggaan markay ka soo gashay, marka aaggaas iyo aaggaas iyo aaggaasay sugaayeen, ma og tahay? Qush male, waa loo aamusay. Waayahay, xisaabta markay meeshaasi joogto dagaalkii wuu istaagay. Yaa igu beenin karaa? Dagaalka maanta mar ma joogsaday aan ku dhahay, daayaan ku dhahay. Dagaalkii wuu joogsaday. Muxuu u joogsaday? Sida hadda aan kuu sheegayo, laakiin sirtaasi ilaa hadda wariyaasha kuuma sheegin. Kadib Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay is abaabuleen. Markaasay ku qasbanaadeen bal in ay wax riixaan ugu yaraan dagaalka. Markii labaad ay is abaabuleen ayaa wuxuu keenay ficilkiisi in magaalada macnihi xerada ay u dhowaadaan, duleedka iyo meelahaasna dhufayse ay ka qotaan oo ma arkaysa xeradii la iskula dhego. Laakiin qorshaha haddii qolyahan ee saddexda qaybood ee kale xabadda macnihii aysan la gaabsan lahayn, aysan u aamusi lahayn dagaalkii koowaad, waxaa xaqiiqo ah maantay dhegta ayaa dhiigga loo dari lahaa Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi sirta waad haysaa. Magaalada marka isgaarsiinta way dansan tahay oo korontadiibaa maqan, warka sida loo helaa waa cidhiidhi oo macnihii waana loogu talagalay oo Jubbaland baa sidaasi samaysay si warbixinnada macnihii in badan loo helin oo loo ciriiriyo Xasan iyo kooxdiisii. Laakiin ciidamadii Jubbaland Sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud bay ka heleen meelihii ay qabsadeen maantay. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisoo waxaad arkaysaa ay dhalay Daarood haddaan nahay waa nagu soo duushay, ay jeexjeexayaan, ay goosgoosanayaan. Sawirkii Axmed Madoobay meel ka heleen, ay shushuminayaan. Marka dalka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi 91-dii loo noqonaya, 91-dii haddee adduunku waa hal guri, dadku social mediay ku jiraan, waxna waa loo sheegaa dhalinyarada oo xawaaqaca way u jeedaan. Haddii madaxweynihii madaxweyne qaran uu noqon waayey oo qabyaalad iyo macnihii qabiil hebel baan ku duulayaa qaranka, macnihii dadkii hadda dhalinyaradii iyaguna sawirkiisay jeexjeexayaan, dadku waxbay fahmayaan. Horta walaalayaal, dagaalka gobolka Gedo ee magaalada Buulaxaawo waxaa weeye bartaasuu kuu joogaa. Waxaa kuu soo haray warqad bay soo saareen Damuljadiid kooxda la yidhaahdo. Hadda kahor warqad bay ka soo saareen Axmed Madoobe, waxay dhaheen waa dembiile, waa in lasoo xidhaa, waaran bay u jareen. Ina macnihi heblo ustar isagana warqad buu gooyey, wuxuu yidhi ina Suuban Sabriye ha lasoo xidho. Warqaddii marka ayaa waxay sii daba joogtaa Axmed Madoobe inuu dhiigyo cab yahay, inuu dembiile yahay, inuu eedaysano yahay, tahayna in lasoo qabto. Already marka madaxweyne uma aqoonsana. Waa sida hadda ay doonayaan in Siciid Cabdullaahi Deni ay dhahaan ha lasoo xiro. Marka maxkamadda iyagaa iskale, iyagaa Hawiye ah, iyagaa Hiraab ah, inta kale marka iyaga macnihiis waa dhurwa. Hadduu xaakim noqdo ariga xaquu helaa. Iyaga unbaa ma arkayse, iyagaa goosanaya, iyagaa karsanaya, iyagaa dubanaya, qofkay rabaan ay xidhaayaan, sheega way ceejinayaan, inta aysan dilinna guskay ka qaniinayaan, macnihii ay ka qanjaruufanayaan, yacni waxay rabaan. Luul Cabdicasiis noloshay ku gubaayaan, ma arkayse, macnihii markii ay ku shaqaysan waayeen, ma arkayse, macnihi kii gubayna saddex jeer ay ku xukumayaan, haddana naagay ku daraayaan, moolaysay dhahayaan, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Warqadan marka waxaa soo saaray, ma arkayse, Damulqushaash. Waxay ka soo baxday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Amniga Gudaha. Waxaa ku qoran Federal Republic of Somalia, af Carabi baa ku qoran, buldaanana buldaananana way ku taallaa. Anuu af Carabi ma aqaano, kuma gafayo afka Carabiga. Ministry of Internal Security. War saxaafadeed, hal wasaarad oo qayb yar laga soo gooyey ama Reexaan la siiyey. Wasaaraddan wasaaradda arrimaha gudahay ku lamaananta caalamka. Waxaa marka la leeyahay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah waxay mar kale cambaaraynaysaa daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee uu sii wado eedaysane Axmed Madoobe. U fiirsaya waaye, eedaysanuhu wuxuu mar kale colaad ka huriyey gobolka Gedo, isaga oo maleeshiyaad ka amar qaata faray in ay weeraraan xarumo ciidanka qaranka iyo goobo shacbi ah ee magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo maanta oo Jimce ah. Waxay leeyihiin weerarkan oo sababay in ay naftooda si macno darro ah ku gooyaan muwaadiniin Soomaaliyeed waa mid uu doonayo eedaysanuhu in uu ku ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro, kuna sii kala dilo dadka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo oo uu muddo dheer ku hayay falal xadgudub ah. Waxay leeyihiin Damulqushaash, dowladda federaalka ah waxaa ka go'an in lala xisaabtamo dembiilayaasha uu ugu horeeyo eedaysane Madoobe iyo inta kala qayb qaadata faldembiyeedkiisa. Waaya, waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, in ay meel uga soo wada jeestaan kana digtoonaadaan falalka eedaysanaha ee uu isku dayaayo in uu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro. Xukuumadda Soomaaliya waxay leedahay wasaaradda amniga iyada oo kaashanaysa hay'adaha sharciga waxay lasoo qoray xataa af Soomaaliga, war waxay ka dhig, waxay la socotaa cid kasta oo ku lug yeelata dembiyada oo uu ku gelayo magaca shacabka Jubbaland eedaysanuhu, iyada oo la diiwaan geliyey shakhsiyaad kale oo qayb ka ah daadinta dhiigga muwaadiniinta iyo ku-xadgudubka xuquuqdooda. Ugu dambayntii warqadda waxaa lagu yidhi dowladda oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxaa ka go'an in laga hortago xadgudubyada nuucan ah, islamarkaana aan fursad loo siinin Dembiilayaashu in ay sii wadaan dembiyadooda. Damuljadiid baa sidaan leh. Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Su-aashaydu waxay tahay, warqaddan waxaa soo qoray Damuljadiid, wasiirka amnigana maantay waa Fartaag. Fartaag madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Madoobe ee Jubbaland soo ma ahayn? Ninkii soo weeraray dowladda Soomaaliya, xere UK soo weeraray, isla Cabdirashiid Janan buu ahaa. Xilligii Cabdirashiid Janan uu soo weerarayay, Fartaag sow ma garab taagnayn isagii Axmed Madoobe? Isku garab sooma ahayn? In ciidanka qaranka lagu duulo, in Geda lagu duulo, ninka oggolaa soo ma ahan? Marka shalayna adigaa kusoo duulay, Fartaagow, Gedo, maantana adigaa iska dhigaya Waddani oo difaacaya. Marka middaasi mid isqaban kartaa ma ahan. Marka eedaysanayaashii ayaa waxay eedayn u jeedinayaan saaxiibkood Axmed Madoobe. U fiirsaya, Damulqushaash diintooda ayaan ku barayaa. Eedaysane ayaa eedaysane kale eedaynaya. Adigu weligaa ma aragtay wecel ku dhahayo wecel baa tahay, ama gabaray dhilla ku dhahaysa dhillaa tahay? Weligaa soo maadan arkin? Adoo gurigaaga iska fadhiya, midaa waxay ku weydiisanaysaa dirac tabal ah ama baati, waxaasi aroos aan ku aado, ama sedkaaga dahabkay ku dhehe. Haddaad siin weydid, waxay bilaabeen inay meelaha kaa soo caydo. Taas dhillo xun waaye, ma og tahay? Yani waxaygaan kuu diiday, maxaad igu caayaysaa? Waxayga maad igu caayaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka tan wareegaysaa dhilla soomaan. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii sheego eedaysane kuwii dagaalka yaa bilaabay sideedaba, yaa ciidan daabulay, yaa helicoptero qaatay, yaa, ma arkaysa, Geda ciidama ku daadiyey, yaa Cabdirashiid Janan oo Xamar jooga macnihii jaga u magacaabay oo Geda ka tuuray? Waa iyaga, waa Damuljadiid. Marka, ma arkaysa, macnihii iyaga hays eedaano. Soomaalida marka lama qaldi karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa dadku way u kala miiran yihiin, way u kala saaran yihiin. Kan beenta wada siyaasiga ah iyo kan runta wada way kala garanayaan. Ishoodaa furan shacabkeenna, wayna mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan. Annagu shacabka waxaan ku kalsoonnahay xoogahoo nimankan siyaasiyiinta qaldaayay qabyaaladda mooye, shacabku in ay, ma arkaysa, hadda indhahooda soo jeedaan, ay waxna fahmeen.